Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share garay. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka wacdaraha dhigayo Love Story iyo sidoo kale dabcan fariintiisa maxaa laga dhahay ama sheekada filimkan laga soo gudbiyey. Mashruucan xiisaha badan waxaa hogaamiyaalkii labada xidig aan kala dhicin talented-ka ah waa Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, halka director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Sekhar Kammula. Love Story waa filim jaceyl, laakiin fariintiisa aad iyo aad u qiiran badantahay, sidoo kaletana ka hadleyso kala duwanaanshaha bulshada Hindiya u dhexeysa dabaqada sare, dabaqada hoose iyo sidoo kale xadgudubka dumarka lagu sameeyo. Filimkan si kooban wuxuu kaga hadlayaa Ravinath oo doorkan u mataya Naga Chaitanya. Wuxuu kasoo jeedaa qoys dabcan dabaqada hoose ah oo dhankaasi gobolka dabcan Telugu kasoo jeedaa. Hamigiisu wuxuu inuu noqdo ganacsado guuleysta, laakiin waa u suurtageli weyne maadaama dhaqaale uusan haysanin. Laakiin hooyadiisa waxay ku caawinaysaa keliya inuu furto meel daansiga lagu ciyaaro ee dabcan ku taal dhankaasi magaalada Hyderabad. Kadib sheekada filimka waxaa kusoo biiraysa gabadha lagu magacaabo Monica. Doorkan waxaa matalaysa Pallavi. Waxay kasoo jeedaa dabaqad sare, sidoo kale dabcan waxay baratay waxbarashada dhanka engineeringka, laakiin gabadhan waxay rabtaa inay isaga soo tagto nolosha ay ku haysto qoyskeeda maadaama dhibaato ay ku hayaan, gaar ahaan adeerkeed. Waxay soo aadaysaa dhankaasi Hyderabad si ay shaqo ka garaasato. Waxay dabcan la kulmaysaa Ravina, qof kale maa Naga Chaitanya. Labadan waa isku soo dhawaana, waa isfahmaya, waa isla shaqaysanaya. Ugu dambeyntii dabcan wuxuu ogaanaa Ravinath gabadha inay kasoo jeedo qoys dabaqada sare ah, weliba gaar ahaan deegaan kasoo jeeda ninka ugu sarreeya dabcan inuu aabo u yahay. Saa darteed wuxuu sameynaa jaceylka u bandhigan lahaa dib ugu ceshana, laakiin gabadhan ayaa dabcan jaceylkeeda usoo bandhigaysa, waxayna go-aan ku gaarayaan nolosha inay wadaagaan. Haddaba filimkan waxaa loo daawan doonaa qeybihiisa dambe lamaanahan sidee isku fahmaya maadaama laba dabaqad oo kala duwan kasoo jeedaan. Sidoo kale dabcan actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya ogyahay gabadhan qoyskeeda dhibaatada u keeni karaan iyo sidoo kale dabcan jaceylkooda marna sare u kacay, marna hoos u dhacay loo daawan doonaa. Directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula, ninkan laguma gaaro fariimaha jaceylka, laakiin ogaada filimkiisii blockbusterka noqda Fidaa 3 sano kahor uu sameeyey iyo kan way kala duwan, sababtoo Fidaa wuxuu ahaa filim jeceyl magaal loogu talagalay, laakiin Love Story waa filim dabcan taabanayo Hindi oo idil, gaar ahaan dabaqada sare, dabaqada hoose farqiga u dhexeeyo. Weliba wuxuu ka hadlaa serious issue, mowduuc xasaasi uu ka hadlayaa, waxaan lagu kabay tacadiya dumarka loo geysta. Marka filimkan doorarka ay qaateen Naga Chaitanya, Sai Pallavi iyo fariinta Sekhar Kammula qaabka u dhigay ayaa loo daawan doonaa. Qolyaha aflaanta ka falan filimkan waxay siiyeen saddex xidig. Laba cilad ayuu leeyahay. Cilada koowaad waxay tahay waqtigiisa aad u dheer, waxay ahayd waqtiga xoogaa in la yareeyo. Midda labaadna waxay tahay filimkan emotionka aad ugu badan, waxay ahayd waxyar xoogaa dabacsanaa inay ka muuqato si qoysaska ugu raaxaysan karaan, sababta filimkan inta badan wuxuu ka hadlaa arrin xasaasi ah. Inkastoo magaca uu wata ay tahay Love Story, haddana fariinta ku hoos dugan Love Story way ka weyntahay, sababta waxaa looga hadlaa farqiga u dhexeeya bulshooyinka Hindiya iyo arrimo kaloo xasaasi ah oo dareenka bini'aadan kicinaya. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay marka xoogaa waxay ahayd light hearted in laga dhigay filimkan meelaha qaarkood oo waxyar fariinta la dabciyo si dabcan bulshooyin kala duwan ugu raaxaysan karaan. Si kastaba ahaatee, filimkan daawadayaasha badan u daawo. Naga Chaitanya bandhiga uu sameeyey waxaa le waa career performance, bandhigiisa ugu saameynta badan uu la imaado. Wuxuu mudan yahay bilad in lagu siiyo ninkan, doorka wuu isku dhiibay, maba loo malay xidiga caanka Naga Chaitanya ee doorka uu matalaya 100% uu ka run sheegay. Dhinaca kale, Sai Pallavi lagama yaabo weligeed inay ku niya jebiso gabadhan. Shaashada mar walba ay soo gashaba wacdar ayay ka dhigtaa, kuma sii jirta filimka Love Story sida ay dabcan iskula jaan qaadeen Naga Chaitanya iyo doorka awoodda badan ee qaadatay. Overall, filimkan waa filim qoysaska lagu talagalay, laakiin emotion ku badan yahay, arrin xasaasi ka hadlayo. Saa darteed waxaa la saddex dhibcood. Waxaan sugi doonaa marka hadduu Alla idmo 4 ama 5 toddobaad kadib markuu tiyaatar ka dego in OTT lagu soo fasaxo si aan u daawano. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka Love Story. Dhankaasi waqooyiga America wuxuu ka dhigay walle waxaan caadi ahayn uu sameeyey, another record ayuu dabcan sameeyey, sababtoo daawadayaasha qamadan wuxuu la imaaday filimkan bilaabasho taariikhiga dhankaasi waqooyiga America. Wuxuu noqday filimka ugu horreeya oo Hindi ah tan iyo mawjada labaad ee COVID-19 marka laga soo laabtay, xitaa mawjada koowaadba, oo dabcan soo xareeyo in ka badan 300,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa la dhahay paid preview ama factor. Filimkan Khamiistii gelinka dambe la daawaday 306,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimka Love Story. Waxaana laga daawaday 226 goob ama location oo gudaha Mareykanka ku taal. Wuxuu garaacay Vakeel Saab oo hore u haysta sanadkan 2021 filimka dabcan ugu bilaabashada wanaagsan waqooyiga America oo 300,000 oo doolarka Mareykanka keenay. Masterna wuxuu keenay Vijay sameeyey 138,000 oo doolarka Mareykanka. Jathi Ratnalu wuxuu soo xareeyay 132,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaasoo idil gadaal waxaa iska mariya Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, laakiin waxay kaashanaya, ogaada, directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula oo overseaska saameyn ballaaran ku leh, sababtoo filimadiisa markuu sameeyo million dollar ay ka kacaan cimri ahaantooda. Filimkiisii classic ahaa Fidaa waxaa la xasuustaa 3 sano ka hor waqooyiga America Lacagtu kasoo xareeyay kadib markii 2 milyan oo doolarka Mareykan iyo ka badan uu kasoo xareeyay. Laakiin hadda waxaa le daruufta jirto, haddiiba Love Story uu ku bilowday 306,000 oo doolarka Mareykanka, waxaa lagu shartami karaa filimkan 2 milyan oo doolarka Mareykanka cimri ahaantiis inuu gaari karo. Waa huge achievement. Marka guul lixaad leh ayay gaareen tiimka filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Hindi aan kusoo laaban, halkee ayuu marayaa filimka lagu magacaabo? Dabcan aan ka hadalno mashruuca Love Story. Fiidkii filimkan wuu sii karar qaatay. Hadda waxaaba lagu sharatamaa 10 karoor iska dhaafe, xitaa waxaa le 15 karoor ayuu maalin koowaad keeni karaa canshuurta ka hor. 10 karoor nadiifna waa la hubaa, sababtoo fiidkii wuxuu gaaray 78% uu gaaray, ilaa 80%. Xilliga fiidka waxaa la rabaa hoos inuu u dhaco. Halka caqabada filimka qabsanaysa waxay tahay meelaha qaarkood capacity laga daawanayo waa 50%. Haddii 100% ahaan lahayd, saa darteed filimkan 20 karoor ayuu dheewan gaari lahaa. Wax kastoo aan ku dhawaaqno waa estimate iyo qoraalada kala duwan ee soo baxay, official ma ahan. Maalinta berita hadduu Alla idmo, Love Story dabcan markaas in la wadaagi doono xogtiisa rasmiga ah. Laakiin hadda waxaa laisku raacay filimkan 10 karoor nadiif ah inuu keeni doono, 15 karoorna uu gaari karo canshuurta ka hor. Marka hambalya aan dhahna tiimka dabcan Love Story oo bilaabasho taariikhiga gudaha Hindi ka sameeyeen. Daruufaha jiro iyo businesska filimkan uu sameynayna waa kaafi kala dheeri. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano akhbaara haatan soo baxda ku aadana filimkii Thalaivi oo Kangana Ranaut hogaamiye keed. Kadib markii tiyaatarka uu ka burburo filimkan, laisku fahmo in laga daawo tiyaatar waa multiplexka, oo hal toddobaad keliya markuu masrax saarnaa, toddobaadkiisa lama ku dhamaystane, gebi ahaan filimkan waxaa loo weeciyay OTT-ga. Barta Netflix ayaa laga daawana laga bilaabo maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka September, sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka 24-ka saac nagu soo foolla kadib waxaan heli doonaa filimka Kangana ku xarakeysay oo aad loogu ammaano Thalaivi, Arvind Swami uu la sameynayo asigoo af Soomaali ah, maadaama barta caanka Netflix laga daawan doono maalinta berita ah. Waa updatekii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo. Weliba si gaar waxaan kaga hadlaynaa filimkii Gully Rowdy. Toddobaadkiisii koowaad oo dhameysta, first week, mashruucan wuxuu soo xaray 3.26 karoor, sida officialka shaaca laga qaaday. Filimkan Sandeep Kishan hogaamiye ka yahay waxaa laga helay saami ahaan 1.84 karoor. Filimkan wuxuu ku badbaadi karaa markii 3 karoor laga helo saami ahaan, ama dabcan 6 karoor cimri ahaantiis uu gaaro. Wayna ku adag tahay, sababtoo toddobaadkiisa labaad tiyaatarada idil waxaaba qabsaday filimka Love Story. Waxay ka dhigan tahay marka Gully Rowdy ma badbaadaya. Mashruuca wuxuu noqday filim guuldareysta ayuu noqday. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano filimkii ahaa dabcan Koodiyal Oruvan oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Antony, kani waxaa lagu dhawaaqay inuu hit noqonayo, sababtoo toddobaadkiisa koowaad 7.86 karoor ayuu dabcan kasoo xiray dhankaas iyo Tamil Nadu. Wuu guuleystay filimkan, haddana hit dhamaystir noqonaya, sababta waa lagu kalsoon weekendigiisa laba isla tiyaataradii toddobaad koowaad uu qaataa loo soo celiyay. Saa darteed filimkan 10 karoor markuu gaaro ayuu hit noqonaa, waana la hubaa inuu darajadaas ka tilaabayo. Kani marka wuxuu noqday hitkii ugu horreeyay Tamil Nadu ay la imaadaan fankooda Kollywood tan iyo markii laga soo laabtay mawjada labaad ee COVID-19. Saa darteed hambali waxaan u direynaa xidiga geesiga tiyaatar kusoo dhiiraday Vijay Antony iyo filimkiisa Koodiyal Oruvan oo noqda film hit ah, sida haatan shaac laga qaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, halkee ayuu maraa filimkii Seetimaarr? Sababtoo 2 weeks uu dhamaystay filimkan xiise gaaro noole waxaa hogaamiyey kay Gopichand. Waa filimkii ugu bilaabasho wanaagsanaa tan iyo phase-ka markii laga soo laabtay COVID-19, laakiin hadda tilaabadaas waxaa kala wareegaya filimka Love Story. Saa darteed filimka Seetimaarr waxaan ogeyn toddobaadkiisii koowaad filimkan 8.67 karoor saami ahaan laga helay. Toddobaadka labaad laakiin wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah, maadaama Gully Rowdy iyo filimo kale maslaxa ku qabsadeen. Week two shareka laga helay filimkan waa 1.62 karoor. Wadarta guud 2 toddobaad filimkan waxaa laga helay 10.29 karoor. Waxay ka dhigan tahay wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, 17.50 karoor ayuu dabcan soo xareeyay. Filimkan 12 karoor markuu gaaro ayuu hit noqon lahay, maadaama 11 karoor bar qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Haddana waxaa laga helay 10.29 karoor. Sidaas ayuu ku guuleystay filimkan. Hadda average wuu ka dalacay oo wuxuu noqonaa semi hit, laakiin hit dhammaystiran ma noqon karo, sababta duruufta qabsataa waxay tahay waadka saddexaad masrax oo idilba waxaa la wareegay Love Story. Laakiin Gopichand hambali aan dhahno. Seetimaarr Factory bilaabash adagu la imaaday, weekdayska hoosu dhac sameeyey, ugu dambeyntiina hadda waa film guuleystay oo semi hit ah sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntii, daawadayash qamada, aan soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo kala duwan. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Dil Kya Kare oo Ajay Devgan iyo Kajol, sidoo kale xidigta caanka Mahima Chaudhry wada sameeyeen. Filimkan jacaylka saddex geesoodka wuxuu noqday film guuldareysto, flop ah, wuxuuna soo xareeyay 8.94 karoor isagoo soo baxay 24-ka September sanadii 1999-kii. Dil Kya Kare waxaa lagu qarash gariyay 9 karoor. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badnaa, daawadayash qamada, qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 4.22 karoor. Waxaa tigid u goosteen 6,692,000 oo qofood. Lacagtii 8.94 karoor u keenay filimka Dil Kya Kare muddo haatan laga joogo dabcan haatan 22 sano kadib waxay u dhigmataa 67 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Govinda ku xarakeeyey Hum Tum Hain Marti Hain oo ay dabcan kula jirtay xidigta caanka Urmila Matondkar iyo Dimple Kapadia, laakiin wuxuu noqday flop maadaama isku dhaceen Dil Kya Kare, wuxuuna soo xareeyay 6.23 karoor. Labadan filim markuu isla gooyeen sida muuqato, iyadoo lagu qarash 6.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyaha waxay keeneen 2.87 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen si haatan diiwaan gashan 4,724,000 oo qofood. Hum Tum Pe Marte Hain lacagtii 6.23 karoor u keenay muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qamadan 22 sano kadib, waxay u dhigmataa 47 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Madhoushi oo ay dabcan wada sameeyeen John Abraham iyo sidoo kale xidigta caanka Bipasha Basu, laakiin filimkan wuxuu ka noqday mashruuc burburo, disaster, wuxuuna soo xareeyay 3 karoor ayadoo la daawaday 24-kii September sanadii 2004-tii, waxaana lagu qarash gareeyay 6 karoor bar. Filimkana saami ahaan waxaa laga helay 1.65 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 1 milyan oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu keenay filimka Madhoushi muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edleenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.